Kooxda Manchester City ayaa waday in markii labaad oo xidhiidh ah ay ku badiso horyaalka Ingiriiska ee Premier League garoonka kooxda Manchester United ee Old Trafford. Sidoo kale kooxda Liverpool ayaa garoonkeeda guul ka gaadhay kooxda Nottingham Forest, halka tababare Jose Mourinho iyo sidoo kale ciyaartoyga Romelu Lukaku oo booqday garoonka kooxda Inter Milan ay guuldaro soo gaadhay. Waad salaamantiin asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeena On Target oo aanu ku falanqeyno kulamada ugu waaweyn ee la ciyaaray toddobaadka. Waxaan muuqaalkan ku eegi doonaa kulamadii ugu waaweyn ee la ciyaaray horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. Haddii aad ka heshid muuqaalka, fadlan like saar, subscribe na dhex channelka si aad ula socotid muuqaalada dambe. Sidoo kale haddii aad jeceshahay inaad soo booqatid baraha kale aanu ku leenahay baraha bulshada, waxaad dhammaan linkiyadooda ka heli doontaa khaanada description-ka. Ugu horreynta haddaynu ku bilowno derbiga magaalada Manchester oo ay iska hor yimaadeen kooxaha Manchester United iyo sidoo kale Manchester City, kadib marka ay labada kooxood kaga yimaadeen ama ay kasoo ciyaareen koobka Champions League. Sidoo kale kooxda Manchester City ay guul ka gaadhay kooxda Young Boys, halka kooxda Manchester United garoonkeeda Old Trafford ay guul kaga gaadhay kooxda Copenhagen. Waxay labada kooxood iskaga yimaadeen horyaalka Ingiriiska ee Premier League, iyadoo kooxda Manchester City ay u tartamayso hogaanka horyaalka oo ay kula tartamayso kooxaha ciyaarood ama labada kooxood ee ka dhisan magaalada London ee kale ah Tottenham iyo Arsenal, kuwaasoo kale ah labada kooxood ee ku kala jira kaalinta koowaad iyo sidoo kale kaalinta labaad. Inkastoo kooxda Manchester City ay isku dhibca yihiin kooxda Arsenal, haddana kooxda Arsenal ayaa guul ka gaadhay ama ka badisay kooxda Manchester City. Dhinaca kale kooxda Manchester United oo ku jirta kaalinta sideedaad, sidoo kale kooxda soo fiicnaanaysa kulamada ugu dambeeyey, ayaa soo gashay kulanka. Haddaba tababaraha kooxda Manchester City ee Pep Guardiola ayaa kusoo galay ciyaartoydii la filay inuu kusoo geli doono, inkastoo ciyaartoyga Kevin De Bruyne uu kulanka dhaawac ku seegay, sidoo kale ciyaartoyga Akanji uu ganax ku seegay, haddana wuxuu kusoo galay ciyaartoydii ugu macquulsanaa ee la filay inuu kusoo geli doono, kuwaasoo kale ahaa Walker, Stones iyo sidoo kale Ruben Dias iyo Gvardiol oo ahaa ciyaartoyda ka ciyaarsay khadka daafaca, halka ciyaartoyga Bernardo Silva iyo Rodri ahayn ciyaartoydii ciyaarisay dambeedka khadka dhexe, halka ciyaartoyda Foden oo Julian Alvarez, Grealish iyo sidoo kale Haaland ay ahaayeen ciyaartoydii ciyaarsay khadka weerarka kooxda Manchester City. Dhinaca kale tababaraha kooxda Manchester United ee Erik ten Hag ayaa kusoo galay Diogo Dalot, Maguire, Evans, Lindelof, Eriksen, Amrabat iyo McTominay oo ahaa ciyaartoyda khadka dhexe, halka Bruno iyo Rashford iyo Højlund ahaayeen ciyaartoyda khadka weerarka ciyaareysay, maadaama tababaro ku ciyaaray kulanka ugu dambeeyey afar ciyaartoy oo khadka dhexe ah. Sidoo kale uu shaqaysiinayay ciyaartoyga McTominay inuu noqdo ciyaartoyga gelaya mar walba kooxda Manchester United markay kubadda soo koreysiiso khadka weerarka ama xerada ganaaxa kooxda kale, taasoo ciyaartoygu uu shaqadan si fiican uga soo baxo marka uu ciyaaray xulkiisa qaranka Scotland. Sidoo kale ciyaartoygu awooday in kulamada ugu dambeeya kooxda uu ciyaaro uu dhaliyo goolal badan ciyaartoyga Scott McTominay, arrinkaasoo keenay inuu kusoo bilaabo tababaraha kooxda ee Erik ten Hag. Haddaba kooxda Manchester City ayaa guul ku gaadhay garoonka Old Trafford. Ciyaartoyga Erling Haaland ayaa daqiiqadii 26aad goolka koowaad u dhaliyey kooxda, kadib markuu ciyaartoyga Højlund uu galay rigoore, taasoo ciyaartoyga Erling Haaland u bedelay gool, inkastoo goolhayaha kooxda Manchester United ee Onana uu awooday inuu fursado badan badbaadiyo. Qaybtii dambe ee bilowga isla daqiiqadihii ugu horeeyey, ciyaartoyga Erling Haaland ayaa mar kale soo laabtay oo goolka labaad u dhaliyay kooxda Manchester City, maadaama ciyaartoygii kulankii hore ama lugtii hore xilli ciyaareedka hore uu awooday inuu hat-trick ka dhaliyo kooxda. Sidoo kale ciyaartoyga Phil Foden ayaa daqiiqadii 80aad goolka saddexaad u dhaliyay kadib marka uu ka caawiyay ciyaartoyga Erling Haaland, oo labadii ciyaartoy ee Manchester City goolasha u dhaliyay kulankii ugu dambeeyey ee derbiga Manchester ayaa sidoo kale ahaa ciyaartoydii u dhaliyay lugtii hore ee kulankii hore, maadaama uu ciyaartoyga Haaland xilliga dhaliyay hat-trick. Sidoo kale ciyaartoyga Phil Foden isaguna awooday inuu hat-trick u dhaliyo kooxda Manchester City uu dhaliyo oo ka dhaliyo kooxda Manchester United isla kulankii uu ciyaartoyga Haaland dhaliyay hat-tricka. Dhinaca kale kooxda Liverpool oo kasoo agdhoweynaysa hogaanka horyaalka Ingiriiska ee Premier League, sidoo kale ku jirta kaalinta afraad, ayaa kooxdu waxay martigelisay kooxda Nottingham Forest oo garoonkeeda Anfield ay kusoo dhaweysay. Sidoo kale kooxdu waxay awooday inay guul kasoo gaadho oo ciyaartoyga Diogo Jota ayaa daqiiqadii 31aad goolka koowaad u dhaliyay, halka Darwin Núñez daqiiqadii 35aad u dhaliyey. Sidoo kale ciyaartoyga Maxamed Salaax ayaa daqiiqadii 77aad u dhaliyay goolka, oo kooxda Liverpool kulamada ugu dambeeyey waxay ku jirtay guulo. Sidoo kale kooxda waxay isku dayeysaa inay ka mid noqoto kooxaha u tartamaya hogaanka horyaalka Ingiriiska ee Premier League, oo ay kamid yihiin ama kale ah kooxaha Manchester City, Tottenham iyo sidoo kale Arsenal, oo la filaya kooxda Liverpool inay noqon doonto kooxda afraad ee ku biiri doonta tartanka loogu jiro horyaalka Ingiriiska ee Premier League, inkastoo weli lagu jiro bilowgii xilli ciyaareedka. Dhinaca kale horyaalka wadanka Faransiiska ee Ligue 1, kooxda PSG ayaa guul aada u muhiim ah ka gaadhay kadib markay kooxdu 3-2 ku badisay kaalinta labaad ee kala sarreynta horyaalka wadanka Faransiiska ee Ligue 1, taasoo ay kooxdu leedahay 21 dhibcood, balse kooxda Nice ayaa leh 22 dhibcood. Kooxda PSG ayaa awooday inay laba gool la horumarto, balse kooxda Stade ayaa awooday inay labada goolba ka keento. Ciyaartoyga Kylian Mbappe ayaa daqiiqadii 90aad badbaadiyey oo kooxda, inkastoo ciyaartoyga uu rigoore khasaariyay, haddana wuxuu awooday ciyaartoyga inuu goolka guusha u dhaliyo ciyaartoyga Kylian Mbappe kooxda. Sidoo kale kooxda PSG uu u diro kaalinta labaad ee hogaanka horyaalka wadanka Faransiiska ee Ligue 1 kadib markii ay kooxda guul kasoo baxday, taasoo ay kasoo gaadhay kooxda AC Milan.
Dhinaca kale, haddii aynu eegno kulamada horyaalka wadanka Talyaaniga ee Serie A-da oo toddobaadkan la ciyaaraya kulamo aad u waaweyn, tababare Jose Mourinho iyo sidoo kale kooxda Roma oo kulamada ugu dambeeyey, gaar ahaan shantii kulan ee ugu dambeeyey, dhammaan guula soo gaadhay, hadday noqoto saddexdii kulan ay ciyaareen horwareegga guruubyada ee koobka Yurub Liiga iyo sidoo kale kulamada ugu dambeeyey ay ciyaareen horyaalka Talyaaniga ee Serie A-da. Kadib marka ay kooxdu intaasoo kulan soo gaadhay guulo, ugu dambeyntii kooxda waxay booqatay garoonka San Siro ee kooxda Inter Milan, balse guuldaradii ayaa lasoo gaarsiiyey oo kooxda Inter Milan ayaa guul ka gaadhay kooxda kadib markuu ciyaartoyga Thuram daqiiqadii 81aad goolka u dhaliyey. Tababare Jose Mourinho ayaa kulanka ganaxa ku seegay. Sidoo kale ciyaartoyga Romelu Lukaku ayaa kusoo laabtay markale garoonka kooxda Inter Milan ee San Siro, balse waqti xaadirkan ciyaartoygu waxa uu matalaya ama waxa uu daafici doonaa maaliyadda kooxda Roma. Kooxda Inter Milan ayaa kusoo laabatay ama noqotay kooxda ku jirta kaalinta koobaad ee horyaalka wadanka Talyaaniga ee Serie A-da, maadaama kooxda ay leedahay 25 dhibcood, kana kormartay kooxda Juventus oo ahayd kooxdii haysay hogaanka xilligaas, halka kooxda AC Milan ay ku fashilintay inay kasoo agdhawaato kooxda ama ay noqoto kooxda ku jirta kaalinta labaad, maadaama ay kooxda bareejo la gashay kooxda Napoli. Kooxda AC Milan oo kasoo laabanaysa guuldaradii soo gaadhay koobka Champions League kadib markii kooxda laga soo badiyey garoonka kooxda PSG. Kooxda AC Milan ayaa daqiiqadii 22aad la hormartay gool oo ciyaartoyga Giroud uu dhaliyey goolka koobaad ee kulanka oo kaasoo ka dhaliyay kooxda Napoli. Sidoo kale 30kii daqiiqo ugu horeeyey ama ilaa daqiiqadii 30aad kooxda AC Milan waxay awooday inay la hormarto laba gool oo kulanka ay hayso hogaankiisa ilaa intii laga gaadhayay qaybtii dambe ee kulanka, balse kooxda Napoli ayaa aan weli guuldaro soo gaadhin xilli ciyaareedkan. Kooxdu waxay awooday in qaybtii dambe ee kulanka ay soo laabato oo ciyaartoyga Politano kadib markii laga soo laabtay qaybtii dambe, gaar ahaan 5 daqiiqo kabacdi, uu la yimaado goolka koobaad ee kooxda, halka ciyaartoyga Raspadori ah ciyaartoyga bedelaya ciyaartoyga iyo sidoo kale weeraryahankii kooxda ee Victor Osimhen oo dhaawac ku seegay kulanka ama sidoo kale dhaawac kaga maqan kooxda uu awooday inuu goolka bareejaha u dhaliyo kooxda daqiiqadii 63aad, arrinkaasoo keenay labada kooxoodba inay garoonka kala baxaan min hal dhibic. Ugu dambeynta, horyaalka wadanka Spain ee La Liga, kooxda Atletico Madrid ayaa awooday inay guul ka gaadho kooxda Alaves ama Deportivo Alaves. Ciyaartoyga Riquelme ayaa daqiiqadii 26aad goolka koowaad u dhaliyay kooxda, halka ciyaartoyga Morata daqiiqadii 45aad goolka u dhaliyay labaad. Intaa kabacdi qeybtii dambe ee kulanka, daqiiqada ugu dambeeyay kooxda Alaves ciyaartoyga Ander ayaa u dhaliyey goolka koowaad ee kulanka, waxaana kooxda Atletico Madrid kusoo dhamaatay 2-1 ayay kusoo badisay. Atletico Madrid oo hal kulanka yar kooxaha Girona iyo Real Madrid ayaa la filaya kooxda markaa ciyaarto kulanka u hadhay ama kulanka dib loogu dhigay, haddii ay kooxda badiso, inay ka mid noqon doonto ama la qaybsan doonto kaalinta koowaad kooxaha Real Madrid iyo Girona, kuwaasoo isku dhibco ah oo koox walbaba ay leedahay 28 dhibcood. Balse kooxda Atletico Madrid hadda waxay leedahay 25 dhibcood, taasoo macnaheedu yahay kulanka u dhiman haddii ay kooxdu badiso inay yeelan doonto 28 dhibcood. Sidoo kale ay kooxdu fursad u yeelan doonto inay kula tartanto kooxaha Real Madrid iyo Girona hogaanka horyaalka wadanka Spain ee La Liga, kaasoo kooxda Real Madrid ay mar kale kusoo laabatay kadib marka ay kooxda guul soo gaadhay kooxda Barcelona kulankii El Clasico ee toddobaadkan ka dhacay garoonka kooxda Barcelona.